Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan u soo laabtay oo leefkii haddaalay markii aan ka baxay ayaa waxaa igu soo kordhay war cusub ayaa igu soo kordhay oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkii la dilay maanta ee Xamar lagu dilay, ee faaska qoorta looga gooyey, masaarta qoorta looga gooyey, ninka la dilay waxaa la ii sheegay inuu yahay Mareexaan, uu yahay reer Diini. Ninka hooyadiis waa Abgaal, hooyadiis waa Abgaal, Xamaruu ku dhashay. Ilmo waxaa kubaha Abgaal ahaa kubaha oo ay maamadu la dhashay. Ninka dilay ee faaska qoorta uga gooyana waa abtigiis oo Abgaal ah ayaa dilay wiilkan. Dhalasho asal ah Mareexaan reer Diini ah dhalashadiisu, laakiin nin waxaas shaqo kule ma ahano. Nin Abgaal ku dhex koray oo Abgaal ka tirsan oo ay walaalihiis Abgaal yihiin oo hooyadiis Abgaal ay tahay, asagu mataqaanaa muxuu ahay ku dhex koray, abtiyaashiis ku dhex koray oo aan weligiis Mareexaan arkin weeye ninka la dilay masaarta maanta madaxa looga gooyey, faaska qoorta looga gooyey. Xamar Cali Beysteen aad jooga, Cali Beysteen aad jooga, saas ha la ogaado. Allaahuma najanaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagana Allah u naxariisto, eheladii iyo dadkii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag waayo in wiilkaas loo dilay. Waa Mareexaan reer Diini waayo loo dilay oo ay dileen abtiyaashiis ay dileen, oo ay weliba hooyadiis ilmaha ay dhashay ay Abgaal yihiin, hooyadiis ay Abgaal ay tahay, abtiyaashiis ay Abgaal yihiin. Asaga bisaa Mareexaan reer Diini ka ahay, dhalashadiisa ka ahay, dhalashadiisa Mareexaan reer Diini ka ahay. Marka in wiilkii ku dhex koray oo ay korsadeen iyagu in maanta ay masaar qoorta uga gooyaan waa dhaqan cusub waaye, waa dhaqan cusub. Soomaalina waxaas dhaqan uma lahaa jirin. Soomaali ilmaha waalidka loo yahay, abtiga loo yahay, ilmaha kale waa laga mataqaanaa waa laga kolkooli jiray. Wiilka abtiyaan u lahay ii dhaaf ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta waxay maraysaa xataa abtinimo, abtinimo xataa inaan laisku dhaafin ayay maraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabaha xunxunka ee Xamarka dhacaya wax haba yaraatee lasoo koobi kara ama afka xataa. Warnimayo waxaan ogahay wax haddaan idiin sheego aadan rumaynin yaan anigu ogahay oo dhacayan goobjoog u ahay oo aadan rumaynin oo dhihi doontaan xaseweliyo waxaas wax dhaca maaha dhihi doontaan. Marka wiilkaas Allah u naxariisto, eheladii qaraabadii uu ka tagay samir imaan Allah ka siiyo. Isaaq waa iska ceejo, ciddii Isaaq aheedna ceeja u soo baxday, ayaguna afaray marayaan, afar afar la maraa Isaaq, afar la maraa. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Ilaahuna astur, ilaahuna astur, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahay ummadda u naxariiso, Ilaahu wixii dhib wada ka qabo, Ilaahu annagana hana fidnayn. Ilaahayow raalli kama nihin waxaas dhacaya, raalli kama nihin.